Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga loo magacaabay gobollada waqooyi, haddaan si kale u idhaaho Somaliland, baan in yaroo taxliil ah idinla wadaagi, tusaale ah aniga aragtidayda. Annagu kama warhayno wax fara badan, intaan ka warhayno ayaanu ka dhiiban ra'yiganaga. Dad badan oo ikhyaara oo jooga Soomaaliya talay soo weydiiyey, ra'yigaaga ka dhiibo. Horta Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, waa maalintii 11aad. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu shanqaray horta waa mahad Ilaahay mahadii. Haddaynu yar falanqayno, ergeygan ayaa la ii soo diray, kuwii ii soo dirayoo isaga oo ka hadlaya gobollada waqooyi wixii ka dhacay in hal guri oo lagu nool yahay aan ka weynay, saas buu yidhi. Dhibkii Hargeysa gaadhay aad baan uga xunnahay, nin kastoo Soomaaliya oo danqanayana wuu ka xun yahay. Laakiin hadalkaas aan u dhegeystay, hal guri oo la degi karo, ereygaas ay dhibay. Aniga intaan ka warhayo, documentary fara badan oo la ii soo diray oon daawaday iyo odayaal badan oo iga sheekeeyey, magaalada inta duntay iyo inta aan dunsanayn waxaa badnayd inta aan dumin. Laakiin ninkani wuxuu yidhi hal guri oo la degi kara ma lahayn, yacni dekan dekan baa laga dhigay. Halkaa hadduu walaaladeen qalbiga u dhisayey oo hadalkaasi mar hore ahaa Cabdikariin Guuleed, waxaan u qaadanaynaa in uu la ooyayey. Laakiin hadduu hadalkaa maanta duubay Cabdikariin, already waa isburiyey, waa isduqeeyey. Haddii aan tala ku darsado, Cabdikariin sidaa uu Hargeysa u tegey oo u soo arkay, indhihiisa ugu soo arkay, uu u soo arkay dam dam inay tahay, bal waxaan ku talin isaguna inuu maanta tago Laascaanood, uu soo arko 35 sano wixii dhacay, okay, oo in laga bogsado la doonayey. Maanta oo bir Ramadaana magaaladii Laascaanood ahayd inay dekan dekan laga dhigay, oo uu sidaa uu ku soo arkay Hargeysa uu ku soo arko ama si ka duwan, markaa haynu ka hadalno. Laakiin Cabdikariim waxaan leeyahay, hadalkan uu ay soo dirteen hadduu hadda soo duubay, already isagaa isburiyey. Already wuxuu ka danqaday waqooyi 30 sano ka hor wixii dhacay. Maanta meydka socda iyo dhimashada socdana muunan soo qaadin. Marka halkaa garaadada ama dadka Soomaaliyeed ama Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag inta in leeg buu abuse ku sameeyey. Hadalku wuxuu ku xidhan yahay inuu mar hore ahaa iyo inuu hadda ahaa. Hadduu hadda yahay, ergeygaas isagaa isfashiliyey. Haddii aniga aqoon uma lihi, laakiin siyaasadda iyo shanqadhiisa iyo ruqaansigiisa inta aan ka dareemay, ninkan waa nin oday ahoo daalan, kurbihii inuu dhibka nacayo, waa nin daalan oo darajooyin hore uu soo qabtay. Waxaa iga muuqatay nin daalan, daalkaasina wanaagna wuu keeni karaa, jacaylna wuu keeni karaa, meeshan qasan oon wax ka qaban karaynna wuu keeni karaa, uu diidan yahay. Marka horta ii sheega, hadalkaasi ma hadduu ahaa mise mar horu ahaa? Haddaan ku darsado talo, odayaashii la diray ee Xasan Sheekh madaxweyneheenna Allaha barakeeye uu diray, ma kuwii baa lagu burinayaa? Okay, ujeeddadu nooma caddo. Waxaa noo muuqata oo noo cad keliya in Xasan Sheekh iyo Xamsa in fursad dahabiya ay lumiyeen. Maalinta yowmalqiyaame waa loo qaban. Guul si easy Ilaahay u keenay oo hortooda la keenay, magaaladii Laascaanood ahayd baa u duntay midaynta Soomaaliyeed. Intaasoo hooyo iyo aabbaa u gablamay midaynta Soomaaliyeed, intaasaa aakhira u tegay midaynta Soomaaliyeed. Dadka intaasoo sano midnimaynta Soomaaliyeed u dhimanaya, in Ilaahay hadduuba keenay xalkii ay u gablameen, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda ka aamusnaado waa gaf aad weyn.
Xasan Sheekhow, maalinta yowmal qiyaame waa lagu weydiin nin Soomaalinimada diidan oo ku soo duulay Soomaali iyo nin u dagaalamaya inaad isgarab dhigto. Shame for you, adiga Xamsaba. Haddaad ciidamo u diri weyday, haddii aad wax u qaban weyday, haddaad u hiilin weyday, ka daa gardarrada, ka daa qalin weydaar, maxaa yahay, ka daa qaska. Ergeygani wuxuu u yahay ergey reer Hargeysa dhexdooda iyo Burco. Wuxuu u yahay reer Sheekh Isaxaaq. Gadabuursina uma noqon karo, Fiqishini uma noqon karo, okay, Dhulbahante iyo Warsangeli uma noqon karo, Gabooyo uma noqon karo. Okay, baaritaan aan sameeyey 30 sano aan samaynaya, nin kastoo Gadabuursiya oon la kulmo, ama nin kasta oo Fuqishini oon la kulmo, ama nin kastoo Daarodoon la kulmo, ama nin kastoo Gabooyoon la kulmo oon weydiiyo, "Waniyahon go'itaankan ka waran?" way nacdalayaan, way nacdalayaan. Waxaan ku yidhaha haddaba kuwiinan Muuse Biixi sacabka u tumaya ama kuwii ka horreeyey, adeera mushaar bay ku qaataan. Waa kaleer. Xasan Sheekhow, waad ka og tahay midda anuu aan kuu sheegi tu ka badan baad og tahay. Nin Soomaali ahoo reer Sheekh Isaaq aan ahayn oo meeshaa raba ma jiro. Reer Sheekh Isaaq baan iminka haaf rabin. Gurmadkii aad Laascaanood u gurman lahayd haddaad u gurman weyday, ka daa qaska. Ninkani wuu daalan yahay. Xumaanta iyo dhibka yaalla waqooyi ninkan nin xamili kara maaha, nin xallin kara maaha. Okay, haddii marka aadan u qabanayn oodan u gurmanayn, Xasan Sheekhow, caddee, kaleer ka dhig. Waxaad tidhahaa, "Anigu waxba uma qaban kara Laascaanood." Okay, reerkan dowladdii intay xaq leeyihiin fiiri, dowladday lahaayeen reer Dhulbaante ama Warsangeli, dowlad ama Soomaali dowladdii aan lahayn ayay dumisay SNM. Dowlad bay noo diiday SNM, inaan dowlad ahaanay noo diiday SNM. Okay, maantana waxay noo diidan yihiin inaan qabiil ahaano. Bal gardaradan fiiri. War walaalow, walaalow, ama dowlad ii ogolow. Haddaad dowlad ii ogolaan weyday ood qabiilkaygii ii ogolow, magaaladeydii inaan xukumay ii ogolow, bir Rabadaan baa ku jiraay, iga daa dilka iyo qaxa iyo qaxootiga dad isku haysta iyo maye qasab baad ku noqon igu raaci. Xasan Sheekhow, Soomaali reer Sheekh Isaaq gees kastay ka xigtaa. Ma lagu yidhi qasab baad ku noqonaysaan Soomaali? 30 sanaa loo xaniman yahay, 30 sanaa la dhidhaan dhirinayaa. Bal dowladdii kacaanka ahayd ka sowkow intii ka dambaysay nin Soomaaliya oo dagaal ku qaadaya reer Sheekh Isaaq ma haysa oo qasab ku noqda? Saynu u oggolaanaa? Caqliga saliimkiisu u oggolaadaa? War adeero, kumanaan qasbin, saynu u oggolaanaa? Ha qasbin adiguna Soomaalidan, ha qasbin Laascaanood, ha qasbin Boorame, ha qasbin. Marka hiilka waa xaq inaad u hiiliso Laascaanood. Haddaad u hiilin weyday, qaska ka daa, una sheeg. Waxaad tidhaahaa, "Anigu idima hiilinayo, waxba idiima qabanayo." Okay, Daarood markaa way fasaxan yihiin. Daarood aday ku sugayaan, dowladnimo Soomaaliyeed bay sugayaan, way xishoonayaan. Qabiil haddaynu qaran diidnay oodan qaran rabin, Xasan Sheekhow, oodan dowlad rabin oo dhammayaashii dowladda aadan maraynin, wixii xaqa kulugu lahaa aadan ka soo baxaynin, xaqii Laascaanood ay kugu lahayd aadan samaynayn, waxaad tidhaahaa, "Adeerow, isdifaaca. Daaroodow, isdifaaca." Waxay u siman yihiin reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood. Looma sinno Dir iyo Daarood, xitaa looma sinno Daarood iyo Iri, looma sinno. Haddii ay reer Sheekh Isxaaq iyagu marka si gardarra oo gardarra aad ugu hiilinaysaan oo Irir Samaale kulligeen magaca waan wada leenahay aad ugu hiilinaysaan, haba kala halaba kala baxe eh, si fiican haynaloo gumayste eh, bahasha kaleer ka dhig. Laba xaala kama dooro: ama shacabkaa u gurmo oo u hiili oo dhabaha xaq ah ma jirto. Reer Daaroodka joga waqooyi gaar oo xaajo, reer Sheekh Isxaaq jilib jilib u xaajo, Gadabuursi jilib jilib u xaajo, Fuqashiini waaba lagu dhibireeyey. Wax Somaliland la yidhaaho maba jirto. Muuse Biixi soo afjaray Somaliland intuunan dagaalka Laascaanood ku qaadin ayaan ogolayn, ayay dadku ogolaayeen.
Hadda lama ogolo.